Munaasabad ballaadhan oo ku saabsanayd fasaxii sanadlaha ahaa ee dugsiga Ansaaru Sunna ee magaalada Nairobi ayaa maanta lagu qabtay xarunta uu ku leeyahay dugsigaasi xaafadda Islii. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Kaynaan Cabdiqaadir.
Father, without you always care for me. Father, always care for me. Father, always care for me.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ujeedkeedu ahaa arday ka qalin jebinaysay qaybta nursery-ga, islamarkaasna u gudbaysay fasalka koowaad ee dugsiga hoose iyo xiritaanka dugsiga Ansaaru Sunna ayaa lagu qabtay xarunta uu dugsigu ku leeyahay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidka dhalay ardaydan iyo culimaudiin, waxaana ay halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jiray mahadcelin iyo baraarujin, iyagoona waalidka Soomaaliyeed talo ahaan u siiyey inay carruurtooda si wanaagsan uga fikiraan waxbarashadooda.
Meel mataqaanana ka soo bixi karin maaragtay, waa inaan boodhka iska jafnaa oon tadciif ama dacwadeenna iyo isku xidhkeenna iyo tawfiiqdeenna iyo gacmo isqabsigeenna waa inaan labalaab laba jibaar ku samayno, insha Allahu tacaala, so ay ciyaalkan inoogu soo duceeyaan markaana uu godgallo. Waa ciyaal diin lagu tarbiyeeyey, waa ciyaalka midhihiisa la goosan doono aakharo. Nabigaa sheeg wuxuu yihi sala Allahu alayh waali wasalam, ina aadamku hadduu dhinto camalkiisaa go'ahaya ilaa min halaatin. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa wawaladun saalixun yadcuu lahu, nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, ilmo yar oo saalix uu ka tego usoo duceeya. Marka ilmihii haddaama diinta aan lagu tarbiyaa kuu soo ducaynaya.
Waagii Ansaaru Sunna laga aasaasay halkan xaafaddan Islii, mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi waxay lahaan jireen iskuulaad ay dowladda besa leedahay. Xaqiiqatan fikirkii ka dambeeyey Ansaaru Sunna waxaan leeyahay waa fikir laga miro dhaliyey, Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu garab galay.
Arday ka qalin jebinaysay qeybaha hoose ee dugsigan Ansaaru Sunna ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, waxaana shahaadooyinkaas guddoonsiiyey agaasimaha guud ee iskuulkan Ansaaru Sunna, Cabdirasaaq Jiir.
Waxaa ku xiga Bashiir Cabdulqaadir Xasan. Bashiir Cabdulqaadir Xasan, quickly. Xagga ujeeso, labada gacmood ku qabo, la qabo sheekh. Waa kaa, Allah barakeeyo isaga iyo waalidiintiiba, Ilaahay sumcaddooda ha raajiyo. Ilhaan Aadan Haaruun. Ilhaan Aadan Haaruun, maa sha Allah, gabar yar oo fariida, Ilaahay ha barakeeyo. Xagga tag, qabso, eeg xaggaas, halkaa eeg. Maa sha Allah, Allah ha barakeeyo iyada waalidiinteedba. Horey u soco.
Maamulaha guud ee qaybta Al Ansaar ayaa isaguna goobta ay ka dhacaysay munaasabadan hadallo kooban ka jeediyey.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi, waxaan ku mahadinaynaa waalidiinta soo ajiibtay dacwadii iyo yeeritaankii aan u yeeray. Waa mahadsantihiin 100%. Waxaanu maanta insha Allahu tacaala gebagabayn doonaa sanad dugsiyeedkii 2017, kaasoo aanu dhihi karno 100% si khayra ayuu noogu dhammaaday. Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ma doonayo inaan warka sii badiyo. Waxaan rabaa waalidiinta inaan idhaahdo carruurta wakhtiga iskuulku uu xidhan yahay waa inaad ka warqabtaan, idinka oo weliba eegaya xaaladda waddanku uu ku jiro, carruurtiina kantarola oo ka warqaba.
Agaasimaha guud ee iskuulkan Ansaar Sunna ayaa ka hadlay tafaasiil ku saabsan tartamo loo qabtay, qeybaha uu ka kooban yahay dugsigan iyo arrimo kale.
Waxaan rabaa ogeysiis musaabaqo dhacday oo dhex martay labada iskuul. Sidii kal horeba safarkii hore aan u sheegnay, musaabaqo xooggan baa dhacday oo Qur'aanka iyo lix maado oo kale lagu tartamayo diinta ka mid ah. Qur'aanka oo dhan, 30-ka juz, 15-ka, 10-ka iyo qaybihiis oo dhan waxaa ku tartamay labada iskuul, Al Ansaar iyo Almuhaajiruun. Safarkii hore waataanu natiijada halka ka sheegnay oo xaggana ka sheegnay. Sidii oo kale ballantu waxay ahayd in musaabaqo kale la isugu yimaado, haddana ardayda labada iskuul la tartansiiyo. Musaabaqadii way dhacday. Qur'aanka oo dhan waxaa ku guulaysatay gabar Maryama Axmed Cabdilaahi la dhaho.
Oo ka socota iskuulkan Madrasatul Ansaar, 30-ka juz number 1 bay gashay.
Ugu dambeyn, Macalin Cabdirasaaq ayaa waxa uu ka hadlay natiijadii ka soo baxday imtixaankii dhowaan ay u fariisteen ardayda dhigata dugsigan Ansaaru Sunna.
Maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijadii class 8-ka waddankan. 1,059,000 oo arday oo waddanka ayaa ka qayb gashay imtixaankii class 8-yada. Ardaydan Ansaaru Sunna Group of Schools waxay ka gashay kaalmaha ugu horeeya waddanka. 15 arday baa waxay keentay 400 iyo ka badan. Ardayga ugu koreeya wuxuu keenay 431. Waxaa garanaysaa 1 milyan iyo 50 iyo dheeraad arday, 1 milyan oo arday buu inankani wuxuu ka gelayaa ardayda ugu hor horeysa. Iskuulladan ardaydooda 15 arday ka mid ah waxay gelayaan nambarada ugu horeeya waddanka. Waxaa garanaysaa markaa juhdiga iyo xoogga iyo dadaalka ku baxay oo ay waalidiintu ku bixiyeen, oo macallimiintu ku bixiyeen, oo maamulku ku bixiyey, oo maxay ahda mas-uulku ku bixiyey baad ka garanaysaa.
Kaynaan Cabdulqaadir Xuseen, Kalsan TV, Nairobi.